Waan salaamaya meel kastoo aad dunida joogtaaba. Ilaaha Soomaaliya iga dhaliyey ee calankayga ka dhigay calankaa buluugga ah ayaan ku mahadinaya ee Muslim iga dhig. Waxaan rabaa maanta farriin halkan inaan uga diro tolkay, ayaan farriin u diraya. Tolkayow, awrku intuu leegayay waad aragteen. Ilmo yaroo 4 jira ayaa dabinta ka soo xidha, lugahana ka xidhoo soo kaxeeya, waana 4 jir. Markuu dhinto ayuu xooggiisa ogaadaa baa layidhi. Maanta Ciise wax inaga maqani ma jiro. Dawlad baan nahay, dayaxaa lagu tartamaya ayaan qayb ka nahay. Diyaaradaha wax duqeeya Abaaji iyo Bahardaar baan haysanaa kuwii ugu dambeeyey. Ciidamadeenna waad ogtiin awooddooda meeshay dunida inta magaaladay joog waddanay joogaan, afar waddan bay joogaanoo peacekeepers ka yihiin Soomaaliya marka lagu daro. Waxaa markaa dhacday in jabhad galbeedka timiday ay dadkeennii afduubayso, jabhad yar oo terrorist oo SNM inay shicibkeennii iyo dadkeenniiba afduubayso oo ay xaruntooda ku xidhanayaan, Gabiil ay ugu xidhan yihiin. Jabhaddaa dadkeenna afduubaysa ee xidhxidhanaysa dhaqaalaha Jabuuta laga bixiya. Kuwaa Jabuuti jooga ayaa dhaqaalahooda bixiya, iyaga amarkooday ku shaqeeyaan, dadkeenniina way afduubayaan. Markay afduubaanna Gabiley bay ku xidhanayaan xaruntooda jabhaddaas. Afar jabhadood baa ka dilaacay maamulkii Hargeysa. Laba waxay joogaan xaggaa iyo waxay joogaan Laascaano agteeda. Subaxiina way hanjabaan. Marka ay ku soo dhaqaaqaan Dhulbahantuhuna waa la waayaayoo waxay dhaafaan Burco caymadka, waayo waxay og yihiin iyagoo dhan oo 34 sannadood dawlad ahaa oo dhammaantood ay dhan yihiin oo cid walbana ku jirto ayay hubkiina kala hadheen, jaranaarkii watana ay xidheen, saraakiishoo dhanna u xidhan yihiin. Waa jilib yar oo ka mid ah Hartiga wey waxaasaa ku sameeyey, disarmament-ka ku sameeyey. Hubkaa ay sitaan hub ay dawlad kala hadheen ma ahayn, wuxuu ahaa hub lagu wareejiyey oo ina Carta yidhi SNM ku wareejiye hubka, waa hubkii dawladdii Soomaaliya. Laakiin nasiib wanaag Laascaano ayaa lagala wareegay oo Dhulbahantaa la wareegay. Marka laba jabadood halkaasay joogaan, subaxii bay shir jaraa'id qabtaan oo Dhulbahantay u hanjibaan. Dhulbahanta markuu halkan ku soo dhowaaday arkaanna way yaacaan. Midna waa tan uu hoggaaminayo Ciro, waa jabhad wuxuu hoggaaminayo, waa jabhad terrorist tan lala dagaalamayo ee iminka buuraha Puntland gale, waa jabhado ka yimid halkan weeyi, iyagaa jabhadaha caawiya. Jabhadda afraadna waxa weeye waa jabhadda galbeedka ee Muuse Biixi gacankudhiglihii qamuunyeysnaayee deminta cunaayey ee gacmaha dhiigga ku lahaa ee ummadda Soomaaliyeed xasuuqay, dhulka ummadda dhallinyaro Soomaaliyeed xasuuqay oo weli halkan jooga ayaa hoggaaminayay jabhaddii. Markaa jabhadda galbeedka Jabuuti baa laga masruufaa, dhaqaalaheedana Jabuuti baa bixiya. Amarkana qolooyinka reer Jabuuti ayay ka qaataan. Habar walaalkaa jooga ee madaxda ilaa baananka ilaa madaxtooyada meel walba jooga ayaa dhaqaalaha bixiya. Jabhadda galbeedka Muuse Biixi iyo nin Salmaan la ydhaho caaqilkooda ah ayaa wata. Cid ay ka amar qaataan ma jirta, labadaasay ka amar qaataan. Dadkii Ciisuu dhulkay degganaayeen ayay idhaahdeen macdan baan ka hellay, way afduubeen. Waa jabhado terroristi argagixisa, way afduubeen, xaruntoodii Gebile bayna ugu xidhan yihiin. Waxaa ka mid ah ninkii mujaahidkahaa Maxamed Warsaman Shiil, caaqilkii Ciise ee mujaahidkahaa ee ku jira golaha dhexe ee SNM, madaxda sare ee SNM buu ahaa weeyi. Inankiisii waxaa ku xidhan Gabiley iyo reerkiisii oo dhan, oo dhulkoodii baa layidhi waxaa laga helay macdan. Muuse Qamuunyo iyo ninkaa caaqilkaa bay u xidhan yihiin baa la leeyahay. Waa jabhad waxay u xidhan yihiin. Dadka sida dhibaatada intaa laydinku haya ayaa meel idinkula nool Ciisow ood ehel moodaysaan, waana cadow idinla walaalaa. Marka waajib bay idinku tahay inaad wax laga qabto, waajib ayay idinku tahay inaad wax ka qabataan. Haddii waxaas dulqaad idinka yahay aad daawanaysaan dhibaatada intaa leegay dadkeenna ku hayaan jabhaddani terroristiga argagixisada ee dadkeennii afduubaysa xidhanaysa, inaad dulqaadashadu hadday halkaa dhaafto sidaa u sii socoto doqonniimay noqonaysaa markay farabadato dulqaadku. Haddii waxaanay doqonnimo tahayna, doqonnimadu waa qabsin, waa xanuun lala nool yahay qofka. Doqonnimadu xanuun dadku la nool yihiinoo chronic bay noqotaa. Waxaan amar ku bixinayaa oo tolka u sheegaya, anigoo jiif caaqilkii reerkaana ugaaska iga sarreey, raggan reerkan maanta la afduubay iyo dadkan Ciisee la afduubay ee Gabiila ku xidhan.
Jabhad bay u xidhan yihiin argagixisaa oo terrorist ah ayay u xidhan yihiin. Marka waxaan leeyahay, war way dhammaatay wakhtigii dulqaadashadu. Reerkani dadkeennii bay ku soo duuleen. Dadkan Gabiley lagu haystaa waa dadkeenni, waa reerkeenni, waa ehelkeenni, waa qaraabadeenni. Xaafadihii baa laynoo weydaartay. Jabhad terrorist ah oo reer waqooyi ah oo Habar Awalabaa dadkeennii afduubatay oo Hargeysa oo Gabiley ugu xidhan yihiin. Maxaan markaa ku jawaabaynaa innagu? Wax alla waxa wadda ee Jabuuti tagaay dhulkeennay maraan, amba halkaa Calixaydha ka soo dhaadhacdo, amba waddada cad, amba ha marto Xariira, dhammaan innagayna maraan. Dhammaanna iyaga wey waxayna dhex maraya. Hadday terrorist inagula dhaqaaqeen, mayna waajiba inaguna terrorist garayna siday noola dhawaqmayaan? Tilka bitilka mayna noqonayn. Qofku hadduu ku qaniino, inaad qaniinto wey adiguna. Jabhad baa inagu kacday, dhulkii wada jabhad bay noqdeen. Innaga maxay noo diiday inaan jabhad samaysanno oon dhaqaalo waliba u haysanno oon ina ilaaliso, dadkeenni ilaaliso? Idan jabhad baa dhulkii ku kacday, meel walba jabhad baa ka jirta. Maamulkii qoladii Isaaqee Hargeysa maamulka ku lahaa jabhaday isku beddeleen. Awal waxay odhan jireen maamul baa nahay oo aqoonsi baan doonaynaa, laakiin iminka jabhado argagixisaa oo dadka afduubaya oo isku qarxinaya oo wax alla wixii argagixiso oo dhanna gacan siinaya ee Soomaali ka jira, amba Soomaali dhibaataynaya, amba Soomaali qarxinaya, amba Soomaali gubaya, waxay siiyaan macaawinay siiyaan. Marka jabhad lalama noolaan karo, waa sharci darro, waa outlaw. Jabhaddu cid xakutaa ma jirto. Markaa jabhaddan galbeedka ee dadkeennii afduubaysa, ee reerihii afduubaysa, ee xoolihii ka qaadanaysa, ee dhulkii ka qaadanaysa, ee beerihii ka qaadanaysa, Jabuuti baa laga maalgelinaya. Ciisow, maruuni maqla aniga. War cadow baa inala walaalaa ood walaal moodaysaan oo dhaqaalaheennii haysta. Halkaa Jabuuti maanta haddii bam ka qarxo, innagaa ku hadhayna. Hadduu dagaal dhacana, way naga soo baxayaan, Gabilebane iyo Arabsiyo imanayaan. Kuwa xataa ciidamada inagula jira ee kornaylada ah ee meel walba ku jira beritolo way baxayaan, waxay hub haystaan bay iibsanayaan. Hore way u dhacday. Ninka ina Maaweel la yidhaahdo dagaalkii furuudka sarkaal buu ahaa. Wuxuu watay qoriga baalka laysarka uu saaran yahay buu watay, sarkaal buu ahaa ciidamada wata. Markay xabaddu dhacduu dhuuntay, qorigiina uu iibsaday, wuxuu ku tegey Kanada, nool buu ka dhigtay. Maantana wuu inagu soo noqday. Waa traitor, khaayimul waddan weeye. Ninka dagaal dhacaya dala ka baxsadaay waa khaayin. Cidda saamaxda ma garanayna iyo cidda u dhiibtay hub inuu noqdo weliba madax. Kaasoo midhan baa nala joogo. Sabaysta ninka la yidhaahnaana mishaar buu u qoraa layidhi. Cuqaashoodii Gebilibu mishaar uga qoray iyo jabhaddaba halkaasay mishaarada ka qaataan. Wasiirka madaxtooyada, wasiiradooda, islaanta guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamanka, inta baarlamanka joogta, dhaqaalahaasa lagu bixiya jabhadahaas iminka dadkeennii afduubaya. Inaad ka jawaabtaan baan doonaya. Oo dadkeennii waa la afduubay, cuqaasheenni way afduuban yihiin, reer baynu afduuban yihiin. Dowlad ma jirto meeshuu, reeray noqotay, qabaa'il bay noqotay, jabhaday noqdeen. Jabhadna xoog unbaa la iskaga celin karaa. Wax walbana waan haysannaa maanta. Waxaa markaa waajib inagu ah in la sameeyo jabhad amba maamul innaga dadkeenna ilaaliya oo ka ilaaliya terroristigani, argagixisadani. Hadhowr way isu keen qarxinayaan. Dadkeennii shicibka ahaa ee beeraha ku noolaa ayay beerahii ka qaadanayaan, xoolihii bay ka qaadanayaan, shicibka way afduubayaan, Gebiley bay ku xidhanayaan. Waa xaruntooda, xaruntooda weeye. Kuwa halkaa Laascaano agteeda joogaana Burcay ku xidhaan. Nin walba meel buu xidhay. Maxaa markaa dadkeenni iyo shicibkeenni innaga inoo dana? Goormaan ka toosaynaa waxaan dhibaatadayna haysata? Waa dulmi waxaanina haysta laynagu hayo. Dadkanna cadow bay innaga inoo arkaan oo iyagaaba decadeeyey, anigu ma sheegayo. Iyagaa afkooda ka sheegay inay cadow inoo arkaan, Jabuuti inay cadow arkaan. Haddana dhaqaalaheennii bay guranayaan, weliba jabhad bay nagu sameeyeen, lacagna way ku bixinayaan. Kuway nala jooga ayaa dhaqaalaha jabhaddaa bixinaya Barawal ee galbeedkii dadka terrorist garaynaysa, ee dadka afduubaysa, ee u xidhan yihiin. Gabiiley baa dadka ku xidhanaya, cid lagala hadlaya ma jirto. Marka fadhigani fadhi aan uga kacno, fadhigani fadhi ha loo kaco. Wax inaga maqani ma jiree, yaynaan noqon awrka intuu leegyahay waad aragteene. Ilmo yaroo 4 jira ayaa awrka soo xidha oo dabinta ka xidha oo qoorta ka xidha oo lugaha ka xidha oo soo hogaamiyo aqal keena. 4 jir weeyi, awrkuna intuu leegyahay waad aragteen. Aakhire markuu dhinto ayaa loo sheegaa ba laydha awrka awoodda ku jirta. Uu dhammaano awooddaale bay ilmo yaroo 4 jiri kolba dhinac xidhxidhaaye uu ulila dhacaayey. Maanta tii oo kalaa nahay Ciisow, sidani ma shaqaynayso.
Waxaani wax shaqaynaya maahine, dhibaata laynagu hayaa, terrorist baa ina galay, dadkeennii baa la afduubayaa, jeelal baa lagu xidhanayaa, guryaa lagu xidhanayaa, lacag baa laga rabaa. Waa cuqaasheennii, caaqilkeennii baa kaa ku xidhan iyo dadkiisiiba. Markaa reer kale abaal male, waad og tihiin. Maxamed Warsamashiil golaha dhexe ee sanan buu ahaa. Waa reerkiisii, waa carruurtiisii, waa inamadiisii, kuwa awowgu ahaa weeye kuwan xidhan maanta. Markaa reeraan abaal lahayn weeye. Haddaad moodaysaan abaal leeyihin, warta sawirkaa eega, sidaan idinku sheegayo wey. Anigaa garanaya abaal ma leh, oo wixii aan qabannay iyo waxaan u gallay waad garanaysaan, waxay noogu abaalgudeenna waad garanaysaan. Waxay noqonaysaa in haddee la iska celiyo oo kuway nala jooga laga bilaabo. Tolkayow, wax iga maqlaa, kuway nala joogaa laga bilaabo ee lacagta bixinaya, ee dhaqaalaha bixinaya, lacagta dadkeeni lagu afduubaya bixinaya, ee maalgelinaya jabhaddani halkan argagixisada galbeedka ka jirta. Waa horta waa inaan maalka laga xidhaa, waa inaan dhaqaalaha ka xidhnaa. Dadkeennii ma nabadgalayaan. Waa inaan samaynaa ciidan iyo maamul dadkeenna ilaaliya. Awooddii baan haysannaa, diyaaradii baan haysannaa, wax inaga dhiban ma jirto oona doqonnimo ahayn. Marka hawshaas in wax laga qabtaan doonaya. Tolkayow, meel kasta oo dunida joogtaanba, fadhigan aad ku jirtaan fadhi kale ka yeesha, go'aan ka qaata dhibaatadan meesha taalle ee dadkeennii jabhad terrorist ku kacday oo xidhanaysa, oo guryo ku xidhanaysa, oo dhulkoodii qaadanaysa, oo boobaysa, oo beerihii ka qaadanaysa. Waa inaan wax ka qabanna. Aad baan idiin salaamaya tolkayo. Waxaan rajaynayaa inaad maqasheen fariinteeda maanta.